Xuseen Aaye Suldaan waxa uu ka mid yahay odayaasha ku dhaqan magaalada Boorama, islamarkaasina ka mid ah odayaasha indhaha la ee ku dhex nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Islamarkaasina waxa uu adkeysan kari waayey Xuseen xaaladda qallafsan ee ka jirta xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama, taasi oo ilaa iyo hadda aan xaaladeedu ahayn mid degsan. Xuseen Aaye Suldaan oo isagu arrintani ka adkeysan kari waayey ayaa isagu waxa uu soo gurguurtay intuu usoo gurguuran karayay sidii uga hadli lahaa dhinaca miidhiyaha, islamarkaasina uu fariin u marin lahaa isagoo indhala xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama, isaga oona ka hadlaya astaamaha iyo habdhaqanka ay leeyihiin xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Haddaynu daawano amaba aanu eegno astaamaha uu ku tilmaamay Xuseen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana ka mid ahaa hadaladii Xuseen uu ku tilmaamayey astaamaha xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama sida tan.
Magacayga waxaa la idhahdaa Xuseen Aye Suldaan, aniga oo ku dhashay degmada Boorama, maantana oday mas-uula ah kuna indhabeelay degmada gudaheeda oo maanta indhala. Waxaa igu kalifay inaan ka hadlo TV xaaladda muuqata ee ninka indhahalina arkayo, kaan indhalahayna arkayo. Dowlad la'aanina waxa weeye burbur ummadeed weeye. Dowladnimadu maaha aniga xildhibaan baan ahay, xildhibaan ayaan ahay, reer baay soo doortay, dawladdan madax sare ka ahay, ummadda waxba uma qabanayo, qaranka waxba uma qabanayo, maamulka jira ee dawladda waxba kama maqlayo, sidaan doonaan u dhaqmayaa. Waxaan doonayaa baabuur cad, guri bangala oo fiila ah, kuraasta iyo qalabka quruxda badan lee Yurub yaalloo la dhigo, qasbadaha biyaha oo iigu jira, tiifiyada reer Yurub oon halkaa ka daawado adduunka wixii ka jira, jaadka ugu waaweyn Booramana aan cuno, sidaana aan mas-uul dadka matalaya ku ahaado ayaan doonayaa. Doorashadu ma ahayn iyo mas-uulnimada xildhibaanadu.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa iyagu noqday kuwii ugu qalqaalisanaa tan iyo xildhibaanadii soo kala maray xukuumadii kala duwanaa ee Somaliland magaalada Boorama, taasi oo ilaa iyo hadda dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ay hadal hayaan subax kasta amaba waagii baryaba aad ugu soo toosaysid suuqa bartamaha iyo xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama, dadka oo iyagu ka waramaya amaba ka sheekaysanaya amaba isweydiinaya waxyaabaha kusoo kordhay xarunta dowladda hoose, taasi oo sharaf dhac ku ah mihnada xildhibaannimo amaba xilka xildhibaannimo. Balse waxaa laga dhar sugi doonaa halka ay saldhigtaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, shabakada wararka ee caalamiga ee Geestir News, magaalada Boorama.